Wasiirka Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Aadan Barre Ducaale oo shalay hadal ka jeedinayay munaasabadii lagu soo xirayay tartankii Qur'aanka ayaa soo hadal qaaday arrinta tallaalka xoolaha. Waxa uu tilmaamay in dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne William Ruto ay tahay dowladdii ugu horreysay ee bilowda tallaalka xoolaha. Waxa uu xusay in xoolaha laga tallaalayo cudurrada ku dhaca. Wasiir Ducaale ayaa sheegay in dad aan xoolo dhaqato ahayn ay ka hor imaanayaan tallaalka xoolaha, isagoo carabka ku dhuftay in talada tallaalka xoolaha uu quseeyo dadka xoolo dhaqatada ah.
Dowladdii Kenyatta ugu horreysay iyo dowladdii Moi iyo dowladdii Kibaki iyo dowladdii ina Kenyatta, hal dowlad oo tidhaahday bal aan lacag gelinno, aan maalgelinno inaan xoolaha waddankan dadka isku taga isku tabar ma ahee, aan xoolaha waddankan aan ka qaadno oo aan ka daaweyno labada cuduro oo ugu inkaaran, kudka iyo furuqa, aan ka daaweyno, FMD iyo PPR aan ka daaweyno, oo dowladdan Ruto ahayn. Maalintii lasaa la dhahay, nimankii qaxwadaa soo istaageen, abaana waxaanayto waxba kama jiro. Kii geleyda beerayaa soo istaagay, wuxuu leeyahay waxba kama jiro. Kii caleenta shaah hagaajinaayay, wariyaa Ilaahay baan dhahay, hortee nin xoolo lahayn kuwaan ku dhahay ninka geela ugu badan oo xirsiga laga qaato. Ani waxaan ahay geela baan dhaqdaa, ogaadadana geela badi dhaqdaan. Talada waxaa iska leh ninka geela 100 halaad leh. Ninka labada halaad leh taladuu sugi in loo soo gooyo. Sababtana waxaa weeye, markuu geela abaartii jirto, ninka laba boqolka halaad ayaa xirsiga laga qaadan, ninkaasaa magta bixin, ninkaasaa talada iska leh. Talada hadda Mandheera haddaan rabnaan goyno, odayaal waxaa jira iyo madax ay talada ayaka la weydiin ma tirsamo. Marka vaccination changeska waxaa la weydiini dadka madaxda ka imaatay Northern Kenya.
Sidoo kale Wasiir Aadan Barre Ducaale ayaa sidoo kale ka hadlay kaarka caymiska caafimaadka cusub ee SHA, isagoo carabka ku dhuftay in caymiskii hore ee NHIF uu ahaa mid musuqmaasuq badan. Wasiirka Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ayaa tilmaamay in dadka qaatay kaarka caymiska caafimaadka cusub ee gobolka Waqooyi Bari ay Mandheera ugu horeyso, isagoo bulshada ugu baaqay in ay wada qaataan.
Waad maqasheen NHIF in lagu bedelay waxaa la yidhahdo SHA, soo ma garaysiin? NHIF maxay ahayd? Meel musuq maasuq ah. Kiliinigyaha hadda faraha badan oo maarata Mandheera ka furan, markay SHA ay lugaha sifaca u dhigato, isbitaallada waa yaraan doonaan, because waxaa jira 70% isbitaalla oo lacag si kale ku helaayeen. Kii 500 bixin karo, kii 300 bixin karo sanadkii, kii waxba haysanin, kuddi dowladda waxay keentay caafimaad oo bilaash ah. Marka caymiska waa bilaash. Gobolkeennana Mandheera baa u horeysa 8%. Governorga iyo madaxda waxaan ka baryi lahaa inaad maalin dadka ugu yeertiin iyo wasiirka caafimaadka stadiumka la imaado, ay dadka hooyooyinka suuqa fadhiyaan, dhalinyarada shaqala-aanta ah, kuddi ay kaarka qaataan. Markaad xanuunsato, ee dee xanuun taajir iyo maskiin buu ku dhici sooma mise xanuunka waxuu ku dhacaa un dad yar, ma kala xulanayo. Marka wayna baryi lahaa, waa tala iga tahay.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.